Macalinka aa isgaarnay, exam dowladeeda galayay oo national ah. Laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay. Markaas kabacdi aa isqaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waaye, feer waa.
Feer waay. Xabad yaa ku ridima?
Xabadda?
Haa.
Iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeeda galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may, maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka oo ii cancel gareey kabacdi markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi is qaban maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan maa laga cancel gareey maadada?
Ah, laba maalin oo kala duwan ahayd oo isku xigto, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay?
Ah.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka is aragna aniga si kasta oo aniga u raadsado oo macnaha u attack gareynayo ma ahayn, waa iska soo horbaxna aniga asi, macnaha si kama isku aragna. Anoo markaas iskuulka imaada, dhalinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa iswareysanay, inaan iswareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murna ka dhacay, waa isfaham weynay. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay. Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waaye. Baalootada aaridane meesha buuq ka imaada darteeda aa ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaqsi oo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo examka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse ugu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba. Anaa mootofekon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafadayaan.
Waxaan ku dhahay iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka markuu dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helna anaa mootofekon wato. Ninkan Jojola isoo wacay, kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay kabacdi macnaha macalinka si kam u aragnay. Raggaa mar walbana waa isoo raaci jireen, isku xaafada ayaan oo wiiga oo socday exaamka. Qalad ku jira inaan liif garaacay horta ma jirto, inaan xabad aa ku ridana ma jirto. Midda saddexaad oo ah in macnaha aniga aa macalinka nafsadiisa inaa dhaafsiiya eed oo aa dil rabe alaasna ma jirto. Macalinka waa isgaaran, murna isku gaarnay. Muran kabacdi aa xoogaa gacan iga gaartay. Kabacdina macalinka waa raaligelin iyo kabacdi is aragnay, aa raadiyey familkiisii wax dham aa raaligeliyey.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaa qish soomaa. Saas darteeda macnaha macalinka waa wareystay. Macalin, waxaa dhacaa dhahay yani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo igu jawaabay, kabacdi aa isgaaran aniga asi.
Cabdulaahi Axmed Jimcaale Joojole oo ka tirsan milatariga ayaa isna ka hor sheegay bilowgiiba garsoorka sida uu ula safnaa saaxiibkiisa Mucaad oo ay lafa hore isku yihiin, mana ka qabo dood in halkaasi uu u tegay hiilo.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xalaamta way sheeg macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaa rabnay maalintaas in maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, goobaha baashaalka iyo goobaha xalaamta dabaaldega inaan aadno, laakiin qorsheyga mayn maalintaas inaan qof ama biniaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Sida wax u dhacay kabacdi xalaamta macnaha wadahadal kabacdi meesha macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaada?
An wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo isheeg oo xalaad xumaaday meesha oo xalaamta goobta xadir ah, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu daa abukaatey.
Wadahadalkii marka wadahadalkaa xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xalaamta afkana oo xalaamta isdhaafano oo gacan ay tagado, saasay marka wax ku gaarin. Yani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan wax qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay, maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aa ka qayb qaato. Ay ahayd ee ma qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Adi see ku timid meeshaas?
Waa la socday, waa la socday, ayagaa la Waa la socday, ayagaa la socday.
Yaa la socotay?
Mootaa wadani. Saaro kuu sheegay, aniga ma ahan qorsheyga maalintaas inaa qof wax gaarsiiyo ama qof bilaadan ama inaa wax dhibaataa gaarsiiyo. Isfahmi waa darteeda waxaa keentay calaamta dhibaatada meesha ku dhacdo. Saasaa marka ay kaliftay inaad macalinka gacantayga gaarsiiyo.
Yaa isfahmi waay?
Macalinka iyo aniga.
Adi intee kasoo gashay adi?
Macalinkii Mucaad isfahmi waay. Marka anaa amaad waxaa rab inaa kala qabtaa dhoonnimo inaa waxaa rab kala celiyo wax yar. Marka macalinkii iyo aniga dad baashka xalaamta ee ka bilaabatay.
Marka markay bilaabato macalinka waa jilaafaysa miya?
Macalinka markaas aniga waxna qayb xalaamta sidaas ku qabsano macalinka, saas wax ku dhacay.
Adiga iskuul ma ku gelaysa imtixaanka?
May.
Iskuulka ku gelaysa adiga?
21 November.
Aa ku gelaysa?
Aa ku galaya. Marka mooto asi wataa, marka imtixaankaa dhameeno xalaamta ii sheeg macna meesha imaanaa hadda xal xaflad aad degannahay.
Mootada asaga ma wato mise waxaa wato Banya?
Asigaa wata mootada kowgan, asaa wata mootada, asaa mooto soo wada meesha imaana, xaafadda aada jirin. Marka mar walba oo xalaamta oo imtixaanka ka soo baxay. Saasay wax u jiraan.
Abuukar Ismaaciil Xasan Banyaa oo u ahaa daroowal saaxiibadiis ayaa isna iska beri yeelay beenmasheegtadan CCTV-ga ah.
Waxaan igu imaaday Cabdulaahi, waan is soo raacnay. Waxaan imaanay macalinkii goobta oo Mucaad ku galaya imtixaanka aawada imaanay. Marka darawal mootada anaa keen, markaas anaa wadooyo mootada meeshaa la baakimay. Mucaad iyo Cabdulaahi waa soo lugayaan, ani gadaashooda socday. Marka falka la geysara waay, marka gadaashooda soo socday ani. Marka falka meesha lagu geysta ani wax kiima ku leeyan lug halkaasa.
Mootada yaa leh?
Mucaad.
Adiga mooto wadow goorma barat?
Ani 2023.
Aa barat. Marka meeshaan maxaa loo yimid? Meesha imtixaanka lagu galayo oo Mucaad ku galayo maxaa u imaateen idinka dhanba?
Aniga maalintaas Maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorshaheena wuxuu ah inaan meesha ku dabaal degna, iska wareegno.
Maxaa idin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macalin, meeshaan wax ka soo qaaday rabaa ee asraacayna noodii. Marka saasaa isku soo raacan.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysana laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu yimaada is soo raacna, meesha imaaneen wax ma ka warqabo ma lahan. Marka meesha imaanay falkaasaa lala kulmo.